Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku mashquulsan tahay in dhul ay qabsato islamarkaana ay xukunto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Soomaaliya dhan ay u wakiilatay inuu Soomaaliya hogaamiyena waxa uu ku mashquulsan yahay in dhul uu boobo kadibna uu iibsado. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga barakicinayaa caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii kusoo qaxay ee kasoo cararay dagaalada ka socda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee soo miciin biday caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu dabada ayuu baldoos ka geliyey, umana aaba yeelin. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab qudheedu waxa ay wadaa in ay degmooyin iyo deegaano qabsato maalin maalinta ka dambeysa. Ogow, Aadan Yabaal waxaa la qabsaday maalintii laga soo baxay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, gaar ahaan Alkowsar iyo Daarunicma. Sidoo kale Almuqokurin waxaa la qabsaday maalintii laga soo baxay Aadan Yabaal. Hadda maanta Al-Shabaab 13 sano kadib waxa ay gudaha u galeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxa ayna qabsadeen degmadii oo ay muddo 13 sano gacantooda ka maqneed. Waa ceeb iyo fadeexad iyo quus soo gaartay qaranka ummadda Soomaaliyeed, waxaana tani ay saameyneysaa qof kasta oo Soomaali ah. Dagaaladii socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee ka socda degmada Maxaas waxay ahaayeen kuwo quus ahaa, islamarkaana shacabku qaab niyajab ah ay ku galayeen. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Kooxda Al-Shabaab oo awoodoodii ugu badnayd isugu geysay degmada Maxaas, Buuloburte oo go'doon ah, Beledweyne oo loo cabsi qabo, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo markaan gurmadyo waaweyn isaga keentay gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar oo meel dheer gaarsii, sidoo kale channelka subscribe soo dheh oo ha ilaawin in aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran oo inoo share garay muuqaalka. Waa tahay, tan iyo markii uu bilowday kacdoonka looga hortagayo kooxda Al-Shabaab ee dalka loogu xoreynayo 2022 ee ay bilaabeen geesiyaasha xaqudirirka ee Macaawisleyda beesha Xawaadle, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqday nin dhiiran, islamarkaana u muuqda nin dalka xoreynaya, islamarkaana dhiirigelinaya ciidanka, muhiimada koowaadna siinaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laakiinse wixii madaxweynihii dib ayuu u laqay. Haddana deegaanadii laga qabtay kooxda Al-Shabaab ee ciidan saraakiil muddo lasoo dhisayay ay ku baaba'een, dib ayay hadda maanta Al-Shabaab ula wareegeen. Waxaa ugu dambeysay Maxaas oo gacanta Al-Shabaab ka maqneed 13 sano, oo ahayd degmo muhiim ah, istaraatiiji ah, islamarkaana ka dhexaysay ama ay deganaayeen dadka kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galmudug, oo ah degmo istaraatiiji ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mashquulsan yahay dhulboob, in shacabkii dhulka laga kiciyo, la bara kiciyo, dhulka ganacsata laga iibiyo, baldoosdooda laga geliyo, halka kooxda Al-Shabaabna ay isku dayayso in Hiiraanna gacanta ay saarto oo ay la wareegto, islamarkaana ay usoo jeesato dhanka iyo gobolka Banaadir. Ogow, ujeedka Al-Shabaab waa in ay qabsadaan magaalada Muqdisho oo ah gobolka Banaadir. Haddii ay soo qabsadaan Hiiraan oo ay Beledweyne kasoo takhalusaan, Jowhar waxba ma aha oo waa laba qof ayaa joogto, waxaa laga yaabaa inay dagaalami waayeen ay kasoo cararaan. Tani sheekadani waxay u muuqataa sheekadii Tataarka ee dhulkii ummadda muslimiinta inta kusoo duulay mid mid u qabsanayay shacabka, iyo sidoo kale ummadda kale ciidanka muslimiintana ay fiirsanayeen oo ay waxba ka qabanayn. Hadda dowladdu iyada oo awooday in inta lagu dagaalamaya Aadan Yabaal gurmado gaarsiiso, Shabaabna dhibaateyso, ayay isha ka daawatay. Waxay usoo joogtay Muqokori oo Al-Shabaab gacanta u gashay, Macaawisleyna isaga baxeen. Mar kale Maxaas ayay hadda markhaati ka tahay oo gacanta Al-Shabaab soo gashay oo ay fiirsanayso. Ogowna, waxaa ciidamo ay joogaan Mise Gawaa, Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale meesha la yihahda Cadale, oo ah ciidanka ugu badnaa inay joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, halka lagu dagaalamayo Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo markii la qabsaday Muqokori ku laabtay furmaha dagaalka, islamarkaana qaabilay xubno ka tirsan Macaawisleydu, ayaa loo sheegay in dagaalku uu u baahan yahay qaabeyn, dowladda dhab uu ku noqdo, ciidanka xoogana la keeno gobolka Hiiraan oo dagaalka si daacada loo galo. Cali Jeyte kuma sugin intaasi, waxa uu aaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu la fadhiistay madaxa sare ee dowlad deegaanka, waxayna u sheegeen in ayagu Etoobiya ay xukunto, Etoobiya la'aanteed ay dhaqaaqi karin. Saraakiil sirdoon ah islamarkaana Etoobiya ay soo dirtay ayaa kula kulmay Jigjiga, taa oo ugu dambeyn loo qaaday Cali Jeyte dhanka iyo Addis Ababa. Waxaana loo sheegay in hadda dagaalka aysan geli karin ilaa iyo Muqokori ay la wareegaan oo ay gacantooda andhehe Maxaas ay gacanta Al-Shabaab ka gasho. Waxa ay sheegeen marka Maxaas lala wareego ayaan dagaal soo gali karnaa, laakiin hadda dagaal ma gali karno. Taa oo u muuqata in Etoobiya ay leedahay sabab aan dagaal ku galna ayaan doonaynaa, oo ah in dowladda awoodooda la wiiqo oo ay qabi waayaan, islamarkaana annaga aan xooggeena tusno. Waa tahay, arrinta quuska ah ee shacabka niyadjibinaysa ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ilaa ay hadda banaanka ay ka joogaan, islamarkaana wax saameyn aysan ku lehin, xataa walwal aysan ku haynin in maanta gobolka Hiiraan go'doon uu yahay, degmooyinkii waaweyna la qabsanayo.
Oo sidoo kale Macaawisleyda beesha Xawaadle ay ku dhow yihiin inay isdhiibaan. Hore mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha Xawaadle matala, soona noqday wasiirkii waxbarashada iyo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladnimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay haddii laga adkaado Macaawisleyda beesha Xawaadle, deegaanadoodana laga qabsado, ogow way isdhiibi doonaan, Shabaabna waxa ay heli doonaan in ka badan 10,000 oo askar, kuwa oo tababaran, dagaalami kara, dagaal tababarkii ugu dambeeyeyna qaba, taa oo ay suuragal noqon doonto in aan nabad lagu seexan doonin gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud iyo gobolka Banaadirba ay qayb ka tahay, taasna ay dowladda dhibaato weyn ku noqon doonto. Hadda beesha Xawaadle Hiiraan, meesha la yihahdo Buuloburte waa go'doon, Maxaas waa lagala wareegay. Sidoo kale Shabaab markaa waxa ay kusii jeedaan inay cagta saaraan dhanka iyo Beledweyne. Waa arrin quus ah oo runtii anaga aada noo taabanayso. Adiga aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa xaalka hadda, sida wax ay ku socdaan? Ma kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya tani ay ugu talagashay Macaawisleyda beesha Xawaadle? Madaxweyne Xasan Maxamuud xaguu wax ku wadaa oo maanta uu doonaya inuu dalka aado? Madaxweynuhu heeridiisa ayuu dib u cunayaa. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu barakicinayaa shacabkii, waxa uuna dhammaanba iibinayaa dhulkii dowladdu ay lahayd dad ganacsato ah. Dadka qaarkood waxay sheegayaan marka la weydiiyo dhulkaani maxaa lagu qabanaya, waxaa laga dhisayaa moolol ayuu leeyahay, ay leeyihiin kuwa oo ay leeyihiin dad ganacsato ah oo xitaa ay dowladdu lahayn. Moolol ayaa laga dhisayaa, dukaaman ayaa laga dhisayaa, dabaqe ayaa laga dhisayaa. Dhulka hadda laga barakicinayo shacabka ma aha in laga dhisayo xero military, xafiis dowladeed amaba sidoo kale xafiis hay'adeed oo dowladdu leedahay in laga dhisayo ma aha, ee waxaa laga iibinayaa shacab indhehe dad ganacsato ah oo dhiig miirata ah. Madaxweynahan wax ka soo dhistay. Hadda madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay Jabuuti oo uu kulan kula qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxa uu ku wajahan yahay Addis Ababa oo la filayo inuu kulan kula qaato Abiy Axmed. Arrinta ugu weyn ee ka hadlayana ma aha dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, ee waa arrimo ama ganacsi la xiriira amaba badda Soomaaliya iyo xaalkeeda. Nisa waxa ay xafiiska ugu muhiimsanaa markii laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ay ahayd Sanbaloolshe markii uu joogay Awoorey unbaa gacanta Xawaadle ka maqneed. Muddo 2 bilood gudahood ah waxaan luminay 13 saldhig oo cadowga dib u qabsaday. Amniga iyo la dagaalanka cadowguna ma ahan siyaasad, qabyaalad, jacayl iyo nacayb toona, ee xaqiiqda lagu dhaqmo ee guul laga dhaxlo amaba been nafta lagu maaweeliyo oo natiijadeedu guuldarro horseedo, sida xaalkeedu maanta yahay oo kale. Shaksi ahaan marka la fiiriyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo tiimkiisu marka ay xilka la wareegeen, waxa ay u imaadeen deegaano badan oo gacan dowladda ku jiro. Hadda dib ayay u cuneen heeridoodii oo waxay u muuqdaan kuwo guul daraystay, islamarkaana waxba qabo waayey. Saaxiib yaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan, channelka subscribe aad soo tirahdaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan oo aad meel argaysaan channelka. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Nabadgelyo.